Qaybtan ku xigtoo labaad waxaan ka hadlaynaa there is a greatness in you. Qof kastoo Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala adduunkan ku nool, saan dhowr jeer uga soo hadalnay, waxaa kugu jira wanaag iyo qiimo aad iyo aad u fara badan. Waxaad leedahay dadnimo, wuxuu Ilaahay ku siiyey damiir, wuxuuna Alla kuugu daray diin. Waa inaad ogsoon tahay inaad leedahay qiimo aad iyo aad cajiib u ah oo cid bilo aadana oo kula mid ah ama kuu dhigantaa aysan jirin. Do you see that? Ma aragtaa arrintaas? Ma kuu muuqataa? Ma arki kartaa inaad tahay qof qiimaysan ee Ilaahay qiimeeyo subxaana wa tacaala oo dadnimo leh? Ma arki kartaa damiirkaaga iyo diintaada? Ma arki kartaa in wax wanaagsani ay kugu jiraan? Haddaba haddii aad aragto inay wax wanaagsan kugu jiraan, waxaad u baahan tahay saddexdan tilaabo in aad qaado si aad u gaarto wanaaggaa kugu jira. Midda ugu horeysa waxaa la yidhahdaa begin with boldness. Waa in wanaaggaas iyo dadnimadaas kugu jirtaa aad dhiiran tahay oo aad firfircoon tahay oo aad dadnimadeeda qabto. Hore waxaan uga soo hadalnay, haddaad fiirsatay, hadalka iyo qiimaha uu leeyahay inaad dadka ka hor hadasho. Waxaa kuu diidayana inaysan noqonin inaad empty tahay. Aad ogsoon tahay in Ilaahay qof uu abuuray oo wanaag ku jira ay tahay. Haddaba wanaaggaa kugu jira yaysan cabsiyu kugu abuurin inaadan soo saarin. Ku dhaqaaq boldness iyo dadnimo iyo damiir iyo geesinimo. Ha yeelin cabsiyo inay kaa joojiso arrintaas ayada ah, ama aad noqoto fulay ama coward aad noqoto aan horey u socon karin. Number two, see good in yourself and others. Naftaada keliya maahana, goodka waxaad ka aragtaa naftaada iyo dadka kaleba. Wanaag ka arag, ka arag dadka kale wanaag. Maxaa yeelay ma fiicna inaad adiga keliya wanaagga iska aragto. Waa inaad ka aragta ummadda oo dhan in Ilaahay wanaajiyey, ibni aadamka oo dhan inay leeyihiin greatness. Ma ahan inaad wax walba isku agree garaysaan. Diin baad isku disagree garayn kartaan, idea isku disagree garayn kartaan, anything baad isku disagree garayn kartaan, laakiin waa inaad fahansan tahay qof kastaay wanaagga adiga aad leedahay oo kale inaad leedahay. Aayad Qur-aan waxay soo xasuusanaysaa Alla leeyahay: "Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicu axsan." Inaad dadka dhegaysato, xataa hadduu xumaan badan ku hadlaya, inta ku anfacayso greatnesska ah ama fiicnaanta aad ka qaadato, wixii ku anfacaya inaad ka qaadato. Laakiin marka horeba aad aware ka tahay qof kasta oo nool oo Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala ee ibni aadana inuu leeyahay wanaag leeyahay, xumaanna uu leeyahay. Wanaaggana aad aruursato oo aad ku talagasho qofka wanaagiisa inaad ka faa'iidaysato oo aad ka qaadato. Number three, set your mind to it and you will achieve it. Mindkaaga ku set garee inaad achieve garaynayso that greatnesskaas iyo wanaaggaas kugu jira oo insidekaaga ku jira, inaad aaminto inay kaa dhaadhacsan tahay ama aad aaminsan tahay: "Yes, there is a greatness with me, fiicnaan baa igu jirta. Yes, I will be bold oo nin waxaan noqonayaa adag ama waxaan noqonayaa gabar geesimo leh oo ku dhiirata wanaagga oo wanaaggaas wax ka qabata. Yes, not only myself inuu wanaaga igu jire, qof kastoo around ah waa igu jiraa." Under the end, insha Allahu tacaala, haddii Ilah yidhahdo, that greatness waa waxaan achieve garaynayo oo aan ku talagalayo in aan gaaro oo aan sameeyo aan ku talagalayo. Ask yourself marka su-aashaana rabaa inaan kaaga tago: will you work on it? Ma ka shaqaynaysaa arrintaas? Ma tahay qof u taagan ama tusideeda ama taagnideeda leh oo aad ku talagelaysa inaad samayso oo aad dhaqaaqdo? Markaad aad samayso in wanaag kugu jiro, hawshaan dhan samayso, insha Allah tacaala videoga kaloon ugu talagalnay oo yarkaa waxaan ka hadli doonaa in wanaagga iyo greatka iyo waxa kugu jira aysan ku saabsanayn oo aysan ku ekeen adiga keliya, inaysan ku ekeen, ay tahay dadka ama bulshada aad ku dhex jirto ama otherska ay tahay.